Garoob xusul baruur ah oo qurbaha ku raagto, nin raadis ah. Nin raadis ani ma ihi. Gabdhaha soo gala social media 95% nin raadis ma nihin. Nin khaati bilaahan ka taaganaa 24/7 aluuqa nala soo galo, nala soo wacoya. Ma rabna nin, we don't need. Waa ka dhudhuumanaa, waa ka cararnaa. Maya buu raalli aho, maya nin ah, maya, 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 maya aroosa, maya, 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 raalli aho, raalli aho. Meeshaan aroos uma soo galo, ninka ma rabo. I just want inaan iska baabaashaala la rabaa bes, waqti ku dhimisa iga tahay, ma fahante? Now, with all the respect, wiilal badan oo Soomaaliyeed way jiraan oo fiicfiican oo guur u qalma, laakiinse diyaar uma nihin. Teeda kale, aniga inaa garoob ah, inaa gabar ah, inaa ma ii kasaysid, so ha igu dambaabin, ma fahante? Inuu nin guriga ii joogaa laga yaabaa, so ha nagu dambaabina. Taas waa tu. Teeda kale, waxaan kaaga yaabanahay yaa ninka pagekaas wato, Facebook pagekaas wato aana sheegaynino. Waxaan kaaga yaabanahay haddaaba koomba wadatid oo aa qof videos aad degsanaysid, aad ku tugsanaysid dadka caanka ah oo la yaqaano, oo markay pagekaaga la furo oo lagu arko qofkaas hebel waa la dhahaa, dadka millionka, 2 million, 3 million followerska wata, dadkaas maa qaadatid? Adiga niyo businessman ma tihid, wallahi bilaa. Business waxba kama taqaana. Businesska wax kaa baro, ya businesska aan wax kaa baro. Anagoo kaloo yaanyow ah oo maskiin ah oo followers badan aan qabin oo caan aan ahayn oon la ka seenin oo meesha iska baasha iska soo gasho leh, aniga waxba kuma soo faa'iida, abuu macaan. Aniga cid ifiirsanaysaa iska yar, pagekaagana waxba uma soo kordhinaa, because mabali aniga I am unknown, maba lii kasaayabo. Dadka la kasaayo oo markay pagekaaga la furo, alla hebel wejigiisa heblaay la dhahayo, videoha la kala garaynayo, dadkaa raadso. Dabaal ha iska dhigin. You have to know business si lacag loo sameeyo, waanaa taqaanaa. Intaa walaaltinima iga tahay. Taada kale, gabar way ku dhashay, waa dhashay, waa qabtaa. Gabar la'aanteed, naag la'aanteed adduunka maba socon lahayn, maba jiri lahaynba, especially Somali community. Naagaha la'aan naagahay ku nool yihiinba. Taas waato oo gabar Soomaaliyeed maanta ceeb ma lahan, ceebna kaama istahisho, laakiin garaadkaaga yarka ah ayaa taa ku siiyey, waana ka xumahay. I'm sorry inaad walaasha iyo hooyada maalin kasta cayday, gabadhaada iyo xaaskaaga inaad har iyo habeen ku tuugsato, caydo, aad title khalad aad ma garanaysaa aad kusoo hoos qorato. Dee taas, walaal macaan, garaadkaagaa ku siiyan, waxba kaama qaban karo. Dee walaalo, waxba kaama qaban karo. I'm sorry, garaadka ayaa ku siiyey, caqligaa zero ka tahay. I'm so sorry, xabiibi. Now that's that. Ti kaleeto aan rabay waxay tahay, anigana ma taqaanid, laakiin ani xaasidad la kordhabay, la hoos dhabay aniga waaye. Ballanaan kaaga qaadina halkaa pagekaaga aan ku sheegaynin. Waa jeclaan lahayd caawa inaan meeshaas pagekaaga aan ku sheego oo dhaho Facebook pageka la dhaho hebel hebel, laakiin xaaraanay ka tahay, hihaatay ka tahay, xaasidnima iga tahay. Qofkii raba laakiin uu ogaado pageka magaciisa hadda aan ka hadlaayo Facebooka, luuqa isoo luuqan kugu sheegaa. Naga xishood, naclatullahi caleyk, wasaq baa tahay, dulli baa tahay. Naga xishood, naga xishood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Relax. Asalaamu calaykum. Sida in layska siiyo uunsi iyo catar, uunsi iyo catar. Ani inteen geynaa? Maxaan ku suubinaa? Miis kasta, miis kasta waxaa saaran catar iyo uunsi bacyar lagugu riday. Berigii hore waxaa la siin jiray macmacaan, xalwad iyo buskud iyo xanje iyo nacnac iyo lagu shub jiray meel yar, bac yar. Waa laga soo tegay, waxaa la keenay in malab iyo Zamzam dhala yariis intaan ku jiro la isa siiyo. Waa laga soo tegay. Hadda sheekada maxay maraysaa? Uunsi iyo catar. Maxaana guryaheena uunsi miyaa maa maqasheen? Mise guryaheena way urayaan maa maqasheen? Ma nadiifiyeen maa maqasheen? Marka anaga uunsi iyo catar na siinaysaan, roosta naga siinaysaan, maxaa noo malayseen? Guryahanagay uunsi iyo catar ka buuxaan. Guri kasta oo Soomaaliyeed jikadiisa, fadhigiisa, qolka jiifka, dhalo uunsi ay dhalo catar is ag yaallo. Islag waa mataano camal. Neighborkiyaa naga yaaba, gaaladii ajaanibkiyaa naga yaabtay. Guriga markaan dhaqno oo hagaajino maalin walba uunsiyaa lagu shidaa. "Oh sister, what's that smell?" lagu leeyahay. "What's that smell in your house?" Daaqadaha ka baxaa unsigii iyo catarkii. Neighborku u gelayaa.
Ventiga guryaha bilimada ugu dhex galaya, neighborka u galaya, kuwa koray, kuwa hooseeya, kuwa geesa, kulli uunsiga ani aan shito gurigeyga waa u galayaan haddaa Soomaali ahay. Ma fahante? Subaxaan shidaa, duhuraan shidaa, shan jeeraan gurigeyga uunsi shidaa. Ani waa dhex deganahay. Hadda waxaa aan khatar ugu sugnahay in maxaa orgedaa iska sii, waxaan hadda khatar ugu sugnahay in asma igu dhacdo. Ilmo badan oo Soomaalida asma ku dhacda. Maxaa asmada ku riday? Uunsiga subax kasta iyo maalin kasta burbur laga burbursiinayo. Wax kale na siiya yaaqe, wax kale aroosada wax kale naga siiya. Uunsi iyo catar ma rabno. Dharkeena uunsi iyo catar waaye. Maradeena, xijaabka, dharka waa dhaqaysaa, wax kasta still waa dhaqday, saabuunaa ku dhaqday, carfisaa ku maxaa dhahaa ku shubtay, dryer sheetsaad maxaa dhahaa ku dry garaysay, still uunsi iyo catar ma ka go'ay dharka Soomaalida. Jaakadihii uunsi iyo catar, wax kasta uunsi, baabuurtii xataa uunsi iyo catar aa ka carfaayo. Haddana aroosadii ma nooga daba imaaday aroosadii. Aldarada hala joojiyo, malabkii iyo Zamzam waterka hala soo celiyo. Ani waxaasaa rabaa, ma raba uunsi iyo catar. Waa nacay, waa iga soo booday. Haa, uunsi iyo catar ma raba. Meel aan geeyaan lacsanaa uunsi iyo catar gurigeyga. Ma fahanti? Aroosada aad uunsiga iyo catarka na siinaysaan naga joojiya, walaalayaal. Wax kala na siiya. Meesha xalwadeena nagu soo celiya, meesha nacnaca na siiya. See waa yaaqee? Ok, haddii kale lacag qof kasta $5, $10 bacayraa loogu rido. Yaa meesha markaan ka baxo habeenkii caawada soo baqbaqbaqleeyo oo soo baashaalo, yaa $5 mise $10-kaa waxaan la sii marayaa Tim Hortonka, kafeeyaan gadanaya.